Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Bacda salaan, maxay ahayde, waxaan ka hadlayaa inanka lagu dilay Laascaanood, magaalada Laascaanood, inanka Dhulbahantee Laascaanood lagu dilay. Marna ay lahaayeen sarkaal buu ahaa, marna wuxuu ahaa qunsul. Inankaas maxay ahayde lagu dilay halkaa magaalada Laascaanood, laysku riixriixayo, marna la leeyahay Puntland baa dishay, marna la leeyahay waxaa dishay Khaatumo. Waxaan leeyahay wixii dilay horta Ilaahay baa arkayay oo og. Wixii dilay oo mugrimka ahaana ama mugrimiinta ahaa oo maxay ahayde ninkaas islaama dilay, xaqdarrada ku dilay, waxa weeyaan horta cadow weeye, qolana maaha, waa mujrimiin weeyaan. Ilaahay baana arkayay. In laysku riixriixo la yidhaahdo qolada iyo qolada maaha. Waxaan leeyahay maxay ahayde cid kasta uu yahayba mugrim buu ahaa ama waa mugrimiin. Ciddii mu'aamarada u dhigtay ama ciddii dishay, gacanku dhiglayaasha, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay soo iftiimiyo. Isagaa wax walba og. Ninka islaamka ah oo miskiinka ah islaameed xaqdarrada lagu dilay, inta la qarsaday la dilay, isagoo caafimaad qabayna arkaynay quruxdiisa. Ilaahay oo naxariisto baynu leenahay. Gacanka xaqdaran baa dishay. Ummaddii maxay ahayd uu ka dhintay, reerihii uu ka dhintayna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si deg deg ah baaritaan waa in lagu sameeyaa. Ilaahay waana waxaan uga baryaynaa wixii dilay, waxay doonaanba ha ahaadeen, in Ilaahay soo iftiimiyo, xaq la waafajiyo waan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo qabiilkan iyo waxaan sheekadan la wado, hawshan la wado, qabiiladan la kala gurayo oo maxay ahayd la kala sheegsheegayo oo kuwii dagaalka ku wada jiray oo maxay ahayd isu dhimanayay weeyaan. Marka waxaan leeyahay qabiilka la joojiyo iyo qabyaaladan la wado oo la leeyahay Puntland iyo Khaatumaan sida tana, Khaatumaan dishay, Puntland baa dishay, dad isku mid weeyaan dadkani. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ninka islaameed, Ilaahayna ha soo iftiimiyo dhiiggiisa xaqdarrada lagu dilay, maxay ahayd dhiiggiisa Ilaahay soo iftiimiyo ninka islaameed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.